Dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo koox ka tirsan Al-Shabaab oo hadda ka soconaya bariga gobolkaasi Galgaduud. Ciidamada dadka deegaanka oo hubkii ugu badnaa ka qabsaday kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena horjoogayaal iyo askar aad u tiro badan ka laayay Al-Shabaab. Dagaalku meelaha si tooska uga soconaya, khasaaraha guud ee dagaalkaasi u geystay ayaan warbixinteenna ku dul istaagi doonaa. Dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa hadda waxa uu si toosa uga soconaya bariga gobolkaasi Galgaduud. Wararkaanu ka helna halkaas ayaa sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa oo soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka ilaa iyo hadda halkaas uu ka soconayo, iyadoo ciidamada dadka deegaanku ay iska caabinayaan koox ka tirsan Al-Shabaab oo kasoo duulay bariga gobolkaasi Galgaduud, weerarna ku ah deegaanka lagu magacaabo Galqoryaale oo hoostaga magaalada Ceel Helay ee bariga gobolkaasi Galgaduud. Waxaa la sheegayaa in dagaalku uu ka soconayo halkaasi, iyadoo oo wararku ay sheegayaan in ciidamada dadka deegaanku ay iska caabiyeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada dadka deegaanka oo warbaahinta kula hadlay duleedka deegaanka Galqoryaale ee dagaalku ka soconaya waxa uu sheegay in Al-Shabaab maanta halkaasi ay kaga dhacday waxayna filanayn. Waxa uu sheegay halkaasi inay ka dileen horjoogayaal iyo weliba askar aad u tiro badan oo dagaalkaasi hogaaminaysay, isaga oo shaaca ka qaaday in Al-Shabaab maanta ay u geysteen khasaarihii ugu tira badnaa. Hub iyo weliba maxaabiis aad u tiro badan ayaanu ka qabsanay. Sidoo kalena Al-Shabaab maanta waxaanu ka dilay horjoogayaashii ugu badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab dagaalkaasina hogaaminayay. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada dadka deegaanku fadhiisimadii lagu dagaalamay intooda badan hadda iyagu gacanta ay ku hayaan, dagaalkuna uu ku fiday meelihii kooxda Al-Shabaab ay kasoo duuleen. Wararkaanu halkaasi ka helna waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalku hadda si xawliya uga soconaya deegaanka Galqoryaale iyo halkan ayaa la sheegayaa inuu sii xoogeysanayo, maadaama uu ku fidayo meelo ka baxsan meelihii lagu dagaalamay oo ciidamaduna oo dhinacyada kala duwanna ay helayaan gurmadyo xoogan. Wararkaanu hadda halkaasi kan ayaa la sheegayaa in diryanka madhaafiicda laga maqlaya meelaha lagu dagaalamayo meelo ka baxsan. Ciidanka dadka deegaanka ayaa helaya gurmad aada u xoogan oo ka imaanaya deegaano hoostaga magaalada Gurceel iyo deegaano hoostaga, waxaana wararku ay sheegayaan in Al-Shabaab maanta halkaasi loogu geystay khasaarihii ugu tira badnaa. Dowladda Soomaaliya la sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo xoojin ay u dirtay dadka deegaanka ee dagaalamaya deegaankaasi, iyo waxaana la sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo ka baxay magaalooyinka Gurceel iyo magaalada Dhuusamareeb hadda halkaasi ay kusii jeedaan. Al-Shabaab ayaa waa berigii hore ee saaka waxa ay weerar kusoo qaadeen deegaankaasi oo dad shacab ay degan yihiin, waxaana halkaasi ka bilowday dagaal aad u culus oo ilaa iyo hadda si toos halkaasi uga soconaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen magaalada Ceel Hel iyo deegaano hoostaga, kaasoo ay doonayeen inay ciidamada dadka deegaanka weerar ku qaadaan. Ugu dambeynna maanta ayay weerar kusoo qaadeen, waxaana la sheegayaa inay kaga dhacday Al-Shabaab waxayna filanayeen sida dadka deegaanka ay sheegeen. Oo dadka deegaanka ayaa waxay Al-Shabaab kala wareegeen hub aad u tiro badan, iyaga oo halkaasi kaga laayay si la sheegayo horjoogayaal iyo askar aad u tiro badan oo dagaalkaasi ka qayb galayay. Wixii kusoo kordha halkay kala socon doonta.